Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu haatan uu maanta tegay, islamar ahaantana beesha caalamka uga yeedhay airportka magaalada Muqdisho, islamar ahaantana halkaas uu ka dhacay kulan xasaasi ah, kaasoo daawada lagala hadlay madaxweynaha dhowr qodob iyo dhowr arrimood oo muhiim ah, islamar ahaantana taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Beryihii u dambeeyena waxaa jira, daawadayaal, qabanqaabo ay wadeen beesha caalamka iyo sidoo kale guddiyo farsamo hore loo dhisay, kuwaasoo lagu ta'kiidinayay sidii loo heli lahaa, islamar ahaantana loosii dardargelin lahaa in meelo dhow la isugu yimaado oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale ee markaa mucaaradka Soomaaliya ay ugu horeeyaan beesha, waxaan ka wadaa kooxda la magac baxday kooxda samata bixinta, garabka samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, madaxweyne waxaa la sheegay maanta in loo yeeray, kadibna waxaa ka horreysay arrinka in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed laftooda halka looga yeedhay, isla mar ahaantaana marka hore lagu amray in ay iyagu soo heshiiyaan, maadaama mucaaradka Soomaaliya haatan saddex garab oo waaweyn ay yihiin, taas oo maalmihii u dambeeyeyna, daawadayaal, kulamadeedii ay ka socdeen magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha maanta waxaa looga yeedhay airportka, waxaana si toosa, daawadayaal, wararku nagu soo gaarayaan in laba qodob oo keliya loo sheegay, islamar ahaantana si toosa loo dhahay: marka koowaad waa in beesha caalamku ay qaado amniga goobta uu shirku ka dhacayo. Waa shirka, daawadayaal, amniga goobta uu ka dhacayo shirka loo dhan yahay ee la doonaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliyeed ee garbaha badan leh uu ka dhacayo. Arrinta iyo qodobka labaad ee maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay, islamar ahaantaana ay beesha caalamka u sheegtay, waxa weeyaan, daawadayaal, inay dhexdhexaad ka noqdaan ajandayaasha shirka iyo qodobada looga hadlayo. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxaad moodaa inaanay dabcan wax badan soo kordhinaynin, maadaama dhexdhexaadnimadu ay wax badan, qof waliba fikrad ayuu halkan la tegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo Villa Soomaaliya tiimkoodu fikrad bay halkaa la tegi doonaan. Shir kastoo dhacana hal ajando oo keliya ayay wataan, halka mucaaradka oo saddex garaba mid waliba waa ajandihiisa goonida u wato. Weli waxaa socda, daawadayaal, waanwaanta ay wadaan golaha Nabad iyo Nolol ee mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha samata bixinta Soomaaliya la magacbaxay ama golaha mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo iyaga laftooda, daawadayaal, baryihii u dambeeyay kulamo gaargaara ku yeelanayay magaalada Muqdisho, islamar ahaantana doonayay inay isu soo dhawaashiyo ka sameeyaan arrimaha mucaaradnimada, si markaa ajandahoodu uu noqdo mid weyn, islamar ahaantana wax weyn ka goyn karaa dhanka kale ee ay markaa dirirtu kala dhaxayso ee Villa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, qodobadan maxaa laga qaadan karaa iyo sidoo kale arrintan maxay wararku nagu soo gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhahay, iyo sidoo kale, daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee dardargelinta shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan magaalada Muqdisho ka socda ayaan muuqaalkan inu ka wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garay, sida adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo shacab weliba caraysan iyo magaalada Muqdisho maantana xaaladeedu ma sama, isla mar ahaantana ciidankii iyo shacab ayaa xaafadaha kamid a xaafado kamid a magaalada Muqdisho isku hor fadhiya, dhaawac iyo dhimasho intaba, daawadayaal, iyada lafteeda waa la sheegayaa. Madaxweynaha waxaa la sheegay, daawadayaal, inay beesha caalamku ay ugu yeertay, isla mar ahaantana ay uga yeertay in laba arrimood oo kaliya madaxweynaha lagala hadlo. Ta koowaad, daawadayaal, waxaan ogaanay inay tahay in beesha caalamku ay madaxweynaha u sheegtay inay iyagu damaanad qaadi doonaan amniga meesha uu shirka la doonayo in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo garbaha kala duwan ee mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya shirkoodu meesha uu ka dhacayo. Beesha caalamku waxay dalbatay in amniga ay iyagu sugaan oo aan dowladda Soomaaliya iyo cid kaleba aan sugin, laakiin iyaga looga dambeeyo. Haddaba daawadayaal, qodobkan lagama yaabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbali doono, maadaama dalku haatan nabad yahay, beesha caalamka laftooduna awoodoodii ay weeqantay, dhulkana ay gashay, wax awooda iyo saameyn hadda dhaqaale xitaa aanay iminka lahayn. Taasina, daawadayaal, haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaado, waxay noqon kartaa in dalka ay dowlad saddexaadi ay haatan ka jirto. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, mucaaradka Soomaaliya, daawadayaal, iyaga inta badan waxay doonayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisaba la laalo, golo kumeel gaadhana la sameeyo, waana dad damiirkoodu uu noocaa tusayo oo aan damiir Soomaalinimo iyo mid dowladnimo midtoona aan agtooda aanu oolin. Waana raggii dalbaday, islamar ahaantana ku kala tegay, xitaa intooda badana ku kala yaacay ururadii xitaa ay lahaayeen, kadib markii ay dalbadeen in dalka Soomaaliya dowlad kumeel gaara dib loogu celiyo, Golo kumeel gaarana la dhiso si arrimahan haatan la isku haysto marka ay iyagu u tabantaabiyaan. Dhanka kale, daawadayaal, arrinta waxaa la sheegay inaanay suurtagal ka noqon karin dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo arrintan dhowr jeer kala hadlay inaanay noqon karin mid suurtagasha, balse hadday ugu badan tahay oo ay wax ka suurtagalaana, waxaa la sheegay shirkan inuu ka dhici doono isla airportka, balse ammaanka iyo wax walba ay sugi doonaan dhalinyarada iyo wiilasha Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas markii laga yimaado, daawadayaal, qodobka labaad waxa weeyaan inay dhexdhexaad ka noqdaan ajandayaasha shirka iyo qodobada laga hadlayo. Arrintan iyada, daawadayaal, lafteeda beesha caalamka waxay u muuqataa inay si sarbeeba ku doonayso in qof waliba uu ajandooyinkiisa dhinac iska dhigo oo iyagu ajandooyinka ay soo jeediyaan oo keliya la qaato. Waxaana la sheegay arrintan lafteeda inaanay haatan suurtagal ka noqon karin dhanka xitaa Villa Soomaaliya, maadaama ajandaha ay Villa Soomaaliya ay wadato uu yahay mid cad, isla mar ahaantana ah in dalalkan uu ka dhaco doorasho hal qof iyo hal codob, walow ay mucaaradku laftooda arrintaa ku taageereen. Balse arrimaha sida weyn la isugu diidan yahay waxaa kow ka ah in asxaab badan lagu galo oo sida haatan socota iyo in si iskeeda ah lagu galo. Arrimaha kale sida weyn, daawadayaal, la isugu hayo waxa weeyaan guddida maamuli doonta doorashooyinkan soo socda, maadaama haatan dalku uu leeyahay guddi qaran oo soodimaha dalka iyo doorashooyinka qaran ah. Waxay mucaaradka Soomaaliya dalbadeen in la helo guddi laba reer heer ka kooban oo ah heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Balse beesha caalamka waxaa la sheegay inay sheegtay in hal heer oo keliya la samayn doono, balse xubnaha ay ku wada lahaan doonaan dowladaha federaalka oo qayb soo magacaabi doonto, halka beesha Villa Soomaaliya ay qayb soo magacaabi doonto, halka mucaaradka Soomaaliya ay qayb soo magacaabi doonto. Sidaas daraaddeedba saddexda kooxoodba ay qayb ku lahaan doonaan guddi isku dhafan oo la wada ansixiyo ay soo wada magacawdeen ay noqon doonaan, kuwaasoo loo igman doono inay doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay qabtaan, maadaama haatan ay muuqato in dowlad goboleedyada haatan lagu kala baxay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaystay go-aankiisii ahaa doorashada hal qof iyo hal cod ee dowlad deegaanada ka dhacaysay. Isla mar ahaantana haatan waxaa keliya oo haray waa dowlad goboleedka loogu magacaabo Hirshabeelle. Waxaana la rajeynayaa, daawadayaal, toddobaadyadan soo socda in jadwalkiisii rasmiga ah lagu dhawaaqi doono, maadaama dib loo dhigay, isla mar ahaantana halkaas ay doorashadiisu markaa ka qabsoomi doonto. Lama oga, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu arrimahan ka yidhi, balse estimateka iyo sidoo kale predictionka aan samaynay, saadaalintu waxay tilmaamaysaa labadan qodobba inaanay ahayn kuwa ka suurtageli kara dhanka Villa Soomaaliya, oo ah mid in shirka amnigiisa shisheeye lagu wareejiyo, taas oo aan dhacaynin, iyo sidoo kale in dhexdhexaad laga noqdo qodobadaas oo beesha caalamku waxay yeeriso oo keliya halkaa la qaato. Daawadayaal, baryihii u dambeeyey kulamo gaargaaraa jiray, jiidjiid dheer baa jiray. Beesha caalamka ayaana arrintaas dabcan garwadeen ka ahayd iyo dowladda Turkiga. Maantoo hadho haatan oo aan inala hadlayo, waxaa dabcan magaalada Muqdisho haatan shir uga socdaa dhammaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed bay qaban doonaan. Lama oga inay war-saxaafadeed ka qaban doonaan xaaladahan barakicinta iyo sidoo kale arrimahan dowladda iyo sidoo kale u dhexeeya shacbiga xaafadaha qayb ka mid a magaalada Muqdisho, iyo inay ka hadli doonaan arrimaha shirkan iyo sidoo kale ajandooyinka markaa looga hadli doono shirka la filayo isbuucyadan soo socda inuu magaalada Muqdisho ka qabsoomo, isla mar ahaantana uu dhex maro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saddex garab oo ka mid ah garabada mucaaradka Soomaaliya, walow ay garabadii intooda badan ay kala erdoobeen, islamar ahaantana ay kala dhantaalmeen. Haddii la isu wanaan jirayna haatan lagu kala baxay laguna kala yaacay kadib, daawadayaal, khilaafaad aada weyn soo kala dhex galay mucaaradka Soomaaliya. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaan baryihii u dambeysay suuqa ku jirtay oo tilmaamaysay in Sheekh Shariif garabkiisii ahaa samata bixinta golaha samata bixinta Soomaaliyeed ama golaha mucaaradka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mucaaradka Nabad iyo Nolol inay markaa wada hadalooda yeelanayeen, islamar ahaantana ay soo dhawaashiyo ka sameynayeen arrimaha masiiriga ah ee arrimaha Soomaaliya. Haddaba, daawadayaal, waxayna la wadaagi doonaa bal maalmihii u dambeeyey halka waxay marayaan. Muuqaalkan ayaana jeclahay inuu soo koobi doonee, daawasho wanaagsan.
Beesha caalamka af ay ku tiraahdo, hoosta ka cabir, af ay ku tiraahdo doorasho qof iyo cod lama qabanayo ma jirto. Qofkii mas-uul ah ee beesha caalamka ka tirsan ee sidaa yidhaahda waxaa lagu eedeynayaa inuu si toosa usoo farageliyey madax banaanida iyo khiyar muxaafadka iyo mucaaradka.
Dabadeed intaas ayaan kusoo gabagabaynaya waxyaabahan kusoo kordhana muuqaalada
In ay magacaabaan
nala socodsiinayay. Halka kala socotay waa Haddana halkan hore noola joogin kuwaasina daawashada, balse hadday tahay markii kugu noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noola garaysa muuqaalka sii sheeg garaynaya sumeel fog u Tan intaynu saacadaha soo socda kulmi doono, waxayna kaga tegayaan nabadgelyo.
farsamo inay ka shaqeeyaan. Waxyaabo ayagana 25 sano kadib markii la Saddexaad in waddankan uu hooyo ku noqdo.
Waxyaabaha laysku khilaafsan yahay waxa weeye